Aniga guutaa iskaga filnahay horta, rag iyo rabbina waa leeyahay. Shakhsiyadayda, shakhsiyaad meel ka juuju yiri shimbiro iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, sometimes guutooyin dowlada soo dirsadeen ba iska difaaci karaa, laakiin caasimadii Puntland magaceeda yaan la halaynin. Sumcadda iyo sharafta iyo systemka Puntland u yaalay iyo amniga ka jira yaan la halaynin. Dadka yaan loo gafin live-afka inta la fuulo jibiye lagu daawado. Haddii aan la rabin in ammaan la sugana, sharci baa jiro, sugi doono. Idinkoo sankudullo ah oo sankudullo ah, meesha sharci baa ka jire. Soo bambaxa oo bannaanka iskeena. Wax nabadaan doonayna ma jirto dhahaya. Haddii kale waarid iyo ehel iyo tol iyo qaraabo idin qabsadaa leedihiinna, waa laidin qabsan. Haddaa annagoo waaweyn waalidiin tiyadana u dhaadhacaysaan, Huda maxaad u taageertay? Huda maxaa? Huda gabadhayda waa masuuka ay taqaanaan. What the fuck is wrong with you? Huda masuuka ay taqaanaan. Cimraan iyo Hudo just the same, ma garateen? Hudo madaxaan ku qaadayaa, afkaan ku qaadayaa. Ilaa iyo saacaddaas Hudo darteedaa u soo jeeday. Ama ka nax ama ku farax, anigaadii arkaysa, wallaahi inana been kuu sheegayn. Tan iyo shalay Hudo markay soo baxday ilaa iyo up to now, wa rabbul cisa inaanan seexanin, Hudo darteedaa u soo jeedaa. Haddana dib bay Garoowa ugu soo noqon doontaa. Casumaadaha saxda haddeeray bilaabanayaan, haddeeray bilaabanayaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshii la doono in clip lagu duubto, wixii la doono in la samaysan karo, dowladda meesha ka jirto, dadkuna xor yahay. Amniga wixii wax u dhimana sharcigaa qabanaya. Nin walba shaqsi ahaantiisa haddii la yidhaahdana, inuu wax iska qaba la yidhaahdana, dee waa ogtihiin in wax la iska qaban karaa. Wax inay ku hallaabaan maaha, wax ku hagaagaya ma jiraan. Jiibiyanaha igu daawanina, idinkaan idiin soo fariistay live-ka. Huda waa nooshahay, waatan caawaba Laascaanay ka dhaqlaynaysaa oo laandheeranimo. Halkii khalasyadii ay ku taageertay, ay ku difaacday, khalasyadii baa soo dhoweynaya. Ishii ka bugtayna ku bikacsaan leeyahay, anoo coddeer ku hadlaya. Ma inaa shunku addamiyaad moodeen? Hudaad aragteen page-kayga, soo dhawow, soo dhawow aan leeyahay. Naa intaa ka badan bay iiga istaahishay. Bannaanka inaan usoo wada baxay Hudo iga istaahishay. Ma aanan samaynin anoo idinka idin ixtiraamaya, weliba iyadaan idin jijooba. 9 saac habeenimo annaga meelaha dhufaysi difaaci noo kala gelaysaan, intaa hub noo soo qaadataan, gabdho wax duubana soo kaxaysataan. Hudaad rabteen barxadda Garoowe inaad ku qaawisaan. Hudaad rabteen in midna duubto, midna disho, midna wejiga ka bedesho, midna lugta jiido, ay tiraahdaan barxaddii Garoowe arka sidaanu ku yeelayno, ku laandheeraynayno, Hudaana saa u gelaynaa. Waa idinka fashilay. That is why saakay anoo gabdhahaygii aad tihiin waxaad iiga soo dhaansanaysaan. Sidaas darteed weeye ood sheekada ugu bedesheen. Shariifadda waxay tiri wiilashayda ha la soo caansaaro. Wiilashayda miyaa saakay caannimo u baahan? 3 jir ayay akadeemiya ciidan sax ah ku mareen ilaa iyo 12 jir. Madaxweyne iyo mas-uul dalka iyo dadkaba sharaf ku leh ayan soo dhoweyn ma jirto. Shaqsigii ay soo ag istaagaan waa ogtihiin, iyo xaflad alaali xafladdii ay kasoo qayb galaan, sidii celebrate-ka in la isugu sawiro. Anigana caannimada ma waxaad moodeen tirada TikToka ku qoran? Caannimada tirada TikToka ku qoran miyaa la mooday? Caan caan dhalay hadduu jiro, ii qari wejiga. Waatan laandheeraynaysa. Caan caan dhalay hadduu jiro, waa tan. Yaa la igu qaldamin. Dadka kuma xadgudbo. Waxaan galay waxaan gudo waa la yaqaanaa. Dad ma jaa'ifaysto, qof yar iyo qof weynba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaya oo halkaa u soo fariistay anigoo luuqa iyo ka hadli kara luuqa dad waaweyn, madax iyo majo mas-uul waa laysoo wada wacayaa. Ma sheegayaa, wallaahi billahi, mas-uulo waaweyn baa halkaa ku jiro isoo wacayay oo aan iri luuqaan iskula hadli doonaa. Tan lama huraan weeye. Laakiin amniga Puntland ciddii wax u dhimaysa, reer Puntlandoo waa ay maqlaysaan, systemkii dowladoo waa ay maqlaysaan. Annagu dalku waa ka maqannahay, waa joognaa. Qalbigeenna waddankuu joogaa, jismigayga ka maqan. Shariifadda iyadoo maqan bay adeeganaysay xalayna oo saa u soo qaadatay Hudo oo gaariga shirkiisa saa u soo saaratay oo barxaddii Garoowa keentay oo sawirkeeda ku gashay oo ka ambabaxday, iyadoo sidaas weliba taqaana suuraha sida loo jiro taqaano, bay tagtay Hotel Rugsan la yidhaahdo. Halkaasay ka cashaysay.
Ka qubaysatay, dharka ka bedelatay, diyaargarowga khalasyada halkaasay kasii gashay. Waa berigii goortaa markay ahaydna, Alla Ilaahay, subaxnima ile Laascaana laga sugay, halkaasay kasii ambabaxday. Maxaa la iska qaadi karaa? Maxaa la iska qaadi karaa? Wax la iska qaadi karaanba jirin. Noocii la doono in la qoro, dalka iyo dadka in sharaf iyo nidaam lagu kala joogi karo, aan la kala xigsan karin oo aan cidna la oran karin, shafka loo garaacan karin. Hudo xaggee bay ka timi? Malaajiba naag ma jeertano, fucking laandheera ah. Yarta Bari bay ka timid, Baargaal bay ka timid, horta boqorka degay Raas Caseer bay ka timid. Huna boqorkii baa dhalay, Kingi Saalax baa dhalay, raggii talin jiray Sawakroon baa dhalay. Maanaa iri laandheeraha yiri, waa garanaysaan iyadoo laandheero ah oo laandheernimadeeda saaranna halkaanay saaran tahay. Wax dambe oo ashuun lagu adimayo, lagu qarinayo ma jirto. Haddaa ku farxayso iyo haddaa ka naxayso, fucking laandheera weeye Huda. Halkaasay fadhidaa, waa doobinaysaa, waa doobinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaasaa lagu yaqaanaa Puntland, amnigaas iyo nabadaasaa lagu yaqaanaa. Ninkii xuduuddiisa soo dhaafa, weygiisa soo dhaafa oo dadka ku edab darooda, moor aad cadow badsanaysid weeye. Ogow, mooraad wax caydid. Shariifadana kitaabadeeda ha soo gelin Ramlo. Next time, next time, Ramlo, Ramlo, dadaan ciseeyaad ahaydeen, dad qiimo agtayda ku leh baad ahaydeen. Hudo horteeda beejkaygaad ku jirtaan. Xasan Yaro soo dhoweyntiisii maalintan VIP da idinka soo daayay oon idin watay oo aad ila taagneedeen meesha, beejkiinuu ku jiraa, kayguu ku jiraa, madaxa anuu idinku sita. Gabdho noocaasaa ii ahaydeen. Haddaa maanta aniga iyo waalidkayga aad ku caydeen, Hudo maxaa usoo dhigdhigaysaa? Hudo maxaa u sidataa? Hudo maxaa usoo dhoweysay? Hudo xalayto maxaa Hudo ilaa iyo Bari, ilaa iyo Sool baan sii xambaarsaday, waa soo xambaarsanayaa ilaa iyo Mudug baa haddaan rabo sii xambaarsanaya. Wallaahi waa soo xambaarsanayaa, ilaa iyo Bari bay ku noqonaysaa, because of waddankeenii weeye. Dalkeedii bay joogtaa, dadkeedii bay u timid. Waa TikToker, 3 milyan oo qofaa ku xiran. Waa laandheeraynaysaa, waxbay duubanaysaa. Ma tiktokerada meelaha yimaada adba meesha doontada tagta wax ku duubataa? Ma aday kaa laangaabsan tahay mise aday kaa tabar xun tahay? Maaha bahashu saa qadarin baa meesha laiskula joogaa. Isu xaniyo taabasho iyo alamtala soo dhaafid iyo meesha laiskuma miyaa laiskula joogaa? La iskulama joogo. Xalay wallaahi bilaahi ceebtiinaan asturo. Khalad ninkii sameeya dembi galaa. Xalay maxaa idinka dhici lahaa? Baabuur idinkoo sita baad baakin kala gasheenood 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo barxadda Garow aagageeda kala gasheen idinkoo dad wada dhaan.